Adeerteed inay isdagaalaan iyagay u taallaa. Marka dee Hoodaqani hadday jannadii ku gelayso ee qofka iyo qolkayga qof looga tuuba raacin. Anugu markaan gabar maykarada ahay, Buuhoodle adeerteedna ahay, dee Buuhoodle afka qaban maayo iyo gabar Daarooda toona afka qaban maayo. Halkaasna waxaan oranayaa, adeer macaane, ruqaansada. Marka hadday ka naagta la yirahdo Hoodaqani ay xidigta hoogay kaga siisay, dee waa xeer u yaallaa. Annagu kolley jannadiina ku tegi mayno, cadaabtiina.
Inaadan laakiin inaadan reer dhan oo Garxajis la yidhaaha iyo reerihii kaloo dhan weeyaan, way ku hagaagsan tahay.
Maya, fiiri, Aniga dadka is hayshaysta dee aniga waxba igama gelin, laakiin gartusay tahay baan anigu u naqayaa, ma garatay? Ilaa in adeer wixii idinkaa ila imaaday soo ma aha? Wixii garti markay si ay noqoto, naagta la dhaho Xidigta iyo naagta la dhaho Hoodaqani meel bay ka wada duuli jireen, ma fahmaysaa? Laba naagoodoo heshiis ilmaadeera meel ka wada duula bay ahaayeen.
Sundusay, mid kale makaa Dabageeyaa.
Isagu horta dee waa fikirkaygan ka dhiibanayaa. Marka hadday intay u tagtay tiri qolkayga ugama tuubaraacaysa Buuhoodle, dee macnaha waa iyadii xidigtu u taala. Laakiin anigu markaan anigu Hoodaqani aan dee si reerka dee meega ugu qaadanaysaan, reerkayga ugu meega qaadanayay, aniguna dee oran maayo gabar Daarooda qolkayga naa kale ugama tuubaraaci karta. Way ruqaansanaysaa, fartii doontay qoraysaa, way laandheeraynaysaa. Dee ha soo fuusho, gabar kale ha isdifaacdo, haddii kale soo ma aha. Dee halkaas iyaduna dee maxaa qaldan dee?
Laakiin Garxajis iyo maygagii ka dhexeeyey harti wuu dhammaaday. Sababta markaa loogu tuumba raacayo qolka Hoodaqani maxay tahay? Ilaa Garxajis baa laga wada laalaadayo.
Aad iyo aad.
Kama dhamaado in adeer meeshan mee kama dhamaado.
Aad iyo aad.
Meeshan meegii baa dhammaaday iyo shaaribaha la iska dhuuqayaa iyo waxaas time by time. Wax dhammaaday meeshan ma jiraan. Any time baa la isku ruqaansan karaa. Meeshan waa TikTok, ma fahmaysaa? Haddeeraa waxaa arkaysin Xidigta iyo Hoodaqan iyo meel xabadda ka wada ridaya. Anigu meeshan waa meel maaragtay aan aada u fahansanahay weeye, ma garanaysaa? Marka anugu wax in meeshan ka dhammaanayo uma malaynayo, laakiin inta la ishaysaysto waa caadi, waa normal in xoogaa la yeel kala dhaco, xoogaa maaragtay la kala fasaxa qaato. Taas waa normal, waa ujeedaa. Laakiin meeg dhammaaday oo abadan laysmaagi maya ma jiro. Any time baa laisku ruqaansan karaa.
Habar yar.
Waa dagaal laabta ka ogow caadiya. Marka aniga hadda ay weydiiseen, maadaama anigu aan gabar maykarada ahay, gabar caburin maayeen adeertaya heshiiskeedii.
Habar yar,
Dee haddayse Buuhoodle iyo aysan ishayn, maxaan ku dhahayay, Buuhoodle iyo Madax Buul aysan ishayn, dee in adeer dee Buuhoodle inta tagtay isdifaacaysaa qolka, intay tagto qolka Hoodaqani bay isdifaacaysaa. Dee waa saas. Laakiin dee garta aniga naqa haddii lay dhaho Xidigta waa lagu foorariyey, Hoodaqani xidigta way ku foorarisay. Ahey.
Xaqaa ka hadasha, habar fiiri, laakiin qofka habar hadduu meegi haa alla yidhahdo rukaad, qofku habarare hadduu meegi iska daayo soo joyce ma yeelan karin uu anigu qofna looguma tubaraaci karo qolkayga labada midna, haddayba iska dhaaftay meegi sida caadiga ah.
Way ku foorarisay, way ku Maya, waxaan oranayaa, fiiri, ama feefarolo ama adkaysidna balo. Waxaan oranayaa Buuhoodle qolkana lagu sheergareeyo, xidigtu inay YouTube raacday rabtaa. Markaas waxaan oranayaa Buuhoodle kaala isdifaac, ma fahmaysaa? Yah, laakiin oran maayo xidigta uma jawaabi karto qof, qolkaygana qof kuma caayi karti. Barri ka maalin bay xidigta qolkeeda buu waxay tegaysaa ee naagta la dhaho ee Hoodaqani tegi kartaa. Waxayna oran kartaa qof baan u tuuba raacaya. Marka xidigtuma waxay dhahaysaa qofna ha ugu tuuba raacan qolkayga? No. Laba naagood oo ilmaadeero reesha saxaaqa ama labada naagood oo Daarooda inay saa isdhahaan anigu ma soo dhaweynayo, ma fahmaysaa? Markaan gabar maykarada Waa qac weyn weeye, waa qac weyn.
Waa qac, wallaahi qac weeye. Tubaraaci loo wada. Tubaraaci anigu Sundise maanta wax fiican baan samay. Habar qabiil kastaa soo qabsadaan dee Daaroodka qof kasta qofkuu rabo.
Qac weyn weeye, ma garatay?
Sanadkii 2 beri baa ka haray mise 3 beri, meeqaa ka haray ma fiirin be. Marka Soomaaliya kulligiin soo qabsada, isu tubaraaca, qofba qofku u ciil qabay, hadhowdiina sanadka dambena caadi iska noqdo insha Allah.
Buuhoodle saaxala meeg maysa qaadan, ayadaan u wiiliyey qolka saara diqdiq baan tegay. Waxaan ku yiri islaantii dhulkan ka taagay sida caadiga ah. Ma fahmaysaa in adeer falanqadii maadaama qolkaa meegu ka dhacay aana imaan karin, falanqadaydii xalay halkaasaan maxaan ku dhahay kusoo qaatay oo maxaan ku dhahay naadeertay baan dee garab siiyey oo dee qof walba waa ii jeeday inaan dee babinayo Buuhoodle, ma garanaysaa? Marka dee Hoodaqani haddaysan dhexdhexaad ka noqonayn oo sidaydoo kale inay iskala bixisay ahaydee inay dhahdo tuuba naaya dhow walaa iga daaya, walaa macaan walaa iga daaya,
Cadaalad Sundusay, cadaalad bay u sameynaysaan u malaynaya markay dhahaysa micnihi waxay rabtaa inay baygu intaa kusoo ekaado oo haddii tuubaraac micnihi xaaladaas sii dheeraan intaas eed bay ka cararaysa.
Inaadeer meeshaan mee ka dhammaan maayo. Meeshaan mee ka dhammaan maya inaadeer. Horta fiir inaadeer, meeshaan TikTok baa la dhahaa.
Anytime baa laysku ruqaansanayaa. Markii fiiri shalay markaa haday aan gabdhaha Daarood iyo gabdhaha, maxaan ku dhahay, ay wada isku wada ruqaansanayeen, inta dee Isaaq u tagnay maana oran Isaaqow reer hebelow annaga meegidan nagalama kiindhexeeyo, maanan dhahaynin. Ma fahmaysaa?
Sax.
Daaroodkani waa kaftamaynay, reerkii kaloo ama Hawiye ahaada ama reeraha kale ha ahaadaane. Maxaan ku dhahayay, waa hor fariisanaynay oo waa la kaftamaynay. Marka inaan yar haddii dee reer Sheekh Isxaaq dhexdooda is haystaan oo maaragtay ay maaragtay isku laandheeraynayaan, micnaheedu ma ahan inaan anagu heshiis nahay. Dee reer Sheekh Isxaaq anytime baan isku ruqaansan karnaa, dagaal baa naga dhexeeya, furin baan
TikTok oo dagaal kama dhamaado, waa sax.
Anytime baa in adeer dagaal laabta ka ogow. In adeer anigu qofna intuu jiro oo maanaa dee oo qof walba intuu ii jiro baa hadlaa.
Adeer, Buuhoodle geeral dadkii dad dhalay dad u xigay baaba hadda saan maqlaya u hanjabayo lahaa hooyadeed baanu soo duubaynaa. Dee hooyadeed ma soo duubi karaan, waxna kuma samayn karaan. Dee dad dee dumar baa qolkaa boqorada Ceeldheer baan shalay ka maqlayay. Dee bina boqor baa sheegaysay, ma garanayo dee meel warka ka dhacay.
Yaa yiri Yaa yiri? Ma Garxajis baa yiri islaanta Habar Jeclaan soo duubaynaa?
May, gabadha ay ugu qorantay libaaxadda Buuhoodlaa tiri baa layidhi.
Libaaxadda Buuhoodle iyo waa haddayna adeerta soo duubto waa gabar Habar Jeclaa, ma fahamta? Soo duubi.
May, sax, waa gabadh Habar Jeclaa, laakiin de saas siday tahay, siday saxda
Hadday hooyadeed soo duubto, dee hooyadeed waa gabar Habar Jeclaa walaa ilma adeer yihiin, ma fahante?
May, waan fahansanahay. May, waxaan ka wadaa yacni sida saxda maygma dhammaanayo. Dadkii dee dad u xigay Buuhoodle ee cid u xigay baaba Isaaq ahaanta ayaa meeg la haystaba weli eryanaya, ma og tahay? Marka meygani ma dhammaanayo sida caadiga ah oo
In adeer fiiri, anigu gabar dee gabar dhahaysa in adeerteed baan soo duubayaa, dee in adeer dulinima u arkaa, ma fahantay?
Absolutely, waa saqajaannimaalkii ugu dambeysay.
Geeral qof Ha u dego Buuhoodle, geeral qof ha u dego.
Waxaaba
Lix aan dhalay oo iswada laaleeg oo wada gashaantiiyo wada barbaaraa ayaa horta marka ugu horeysa hooyaday dhex fadhidaa oo Burcan ayagu ka dhex kaaja. Xalay xataa inan yaraan dhalayba intaynama yaree hoolkii shalay laynoo soo duubaya, ma arkayse?
Haa.
Inantii soo duubaysay buu footays yidhi ku soo gal. Dabadeedna inama yaryar habaryoonisa islaayeen. Kii aan dhalay ee weynaa, laba aan dhalay oo waaweyn iyo kuwa ay wataanba intay adduunkiiba cagti mariyeen. Hadda 12 wiiloo xaggaasa iyo afar xaggana baa xidhan oo kuwaygii ku jiraan. Hadda ma fahante? Ashahaadaa looxa la isaga dhigay. Kuwii kalena tiglayaal bay ahaayeen kuwayga la socday, waa la baadigoobayaayo waa baxsadeen. Hadda ma garato? Way carareen, ma garatay? Anigu horta waxaa ii jooga, Ilaahay hay dahye, rag guska saa Burco u dhex dhigtay oo aan cidi ka daba hadli karin oo waxaan kugu idhi laandheerayaal oo waxaan ku idhi saa ugu doobiyaya. Hadda ma garatay? Hooyadayna kuwaasay dhex taagan tahay. Wallaahi iska daa iyo bilaahi iyo tallaahi iska daa, marka aanay walaaladeed loo tegin ee kuway eeddada u tahay loo tegin ee loo tegin kuway habaryarta u tahay loo tegin, Ilaahay magaciisaan ku dhaartee kuwaan dhalay baan cid ugu soo dhici karin. Horta kabarad laga duubiya meel la istaagay iska daaye. Ku dhac maalin walba waxaan bixiyaa qaan ay ii soo jiideen. Maalin walba waxaan bixiyaa bac lay daba sido. Maalin walba waxaan bixiyaa mid baa xiniin laga laaday oo xiniin ka sakaraada. Maalinba mid waxaan bixiyaa habar tiraahda kubad buu inankaagu igu dhuftay oo sankaa dhiigiga yimi. Maalin nacalaa hooyadaa siilka kaga yaal. Naagtani waa naag meel wax soo dhigatay, adeer macaan. Naag meel wax soo dhigatay naagtani weeye. Hadda ma fahantay? Waxaasoo dhan marka laga yimaadiyo faamiliyadeeda kaleba, markaa kukaajaaninuu aqaanaa. Naag intay TikTok soo fadhiisatay tiri hooyadeedaan soo duubaya, cara car car, waa halkii habartii car ii soo baxo tareen soo raace car kukaajaaninuu aqaan.
Waxaa la yidhi islaantii Hoodaqani iyo islaantii Xidigtu way isku dhaceen, war ma u haysaa?
Adkaatay, adkaatay.
May, maxay isku dhaceen? Maxaa?
Aan kuu waramo.
Haye.
Waxaa la yidhi Xidigtaa waxay iska xaadirisay qolkii Hoodaqani. Waxay tiri naag baan u tuubaraacayaa, ii sidaa tuubaraaco.
Xidigta ma aha dee, Sundusey. Waa markii meelku dhammaaday mid tiri tuubaraaca laisii daaya, waan ogaayoo laga diiday.
Tee tiri?
Midda meesha tegaysa haddana loo sheegaya waa tii Dhahaysa oo laga
MK, MK habar.
Xidigta eedeedha Qofkaa sheegaysay.
diidayay.
Maya, MK wey habarta waalan weyn, adeer.
Haa, naa Xidigtay moodaya, iga tag haddaba, si khaldan baa waxay igu sheegteene.
Arrintaa waa la ii soo duubay, shalay bay dhacday, shalay bay dhacday.
MK dee meeshay ka maqneed walaal, update baysan ahayn, laakiin
Naamaye MK naamaye.
Ugu qornayd MK real.
Naa horta MK waa cilaash aan ku warrame eh. Shalay arrimihii qolka ka socday, anigii labada hablood ee inanta habaryartaba iyo inanta dee kale labadaba dee maxay hayto, marna habaryarayba ii yihiin marka xaggaa laga eego, marna dee inantan hude aan aynu dhalay ee yartan habaryarta u nahay, marna inantii kale ee iyana xaggana ay isdilayeen. Waa anigii dee anigu afaaraha ka galay oo muudkayga ka galay, halkaa ka baxay.
Sax. Gabadhu waa Amaal Buuras, walaash ina adeerteed gabadhu laakiin.